Qowmu Luut maxaa loo halaagay? Waa markii ay maxay oo dhagxaan loogu halaagay? Waa markii ay qowmu Luutnimada sameeyeen. Laba nin baa wax iska raadsan iyo laba dumara wax iska raadsanaya. Soo ayaan darro maanta ma aha inay gabadh muslimada la soo fadhiisato social media, gabadh kale ayaanu wax samayn jirnay. Dadka ku soo jiido, qaawanida ku soo jiido, ceeb aan lagaaga horreynin bannaanka soo dhig oo dadka ku soo jiido. Maalmahan YouTube-kaagii ma kala kacsano, dadka ku soo kala kici. 200,000 baa iiga hadhay halkii malyan. Qofka dhallinyarada ah social media isticmaalaya, xumaanta bannaanka soo dhigaya, xumaan uu Ilaahay u qariyey. Hebelow saaxiibo, ma ogtahay inaan waxaa iyo waxaa sameeyey? Ma ogtahay inaan zinadaa galay? Ma ogtahay inaan khamradaa cabbay? Dadku waa labo: qof jaahilah oo wuxuu samaynayaa, wuxuu samaynayo uu aan garanaynin waxa ka ratibmaya, bal way u dhoolla caddaynayaan, caydiisay ka baqayaan, bal way u qoslayaan, shartiisay ka baqayaan, bal way qadarinayaan, way xurmaynayaan, ayagoo shartiisa ka baqaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi fi kuli makan, uxibukum fi llah. Maanta waxaan jeclahay ummadayda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, gaar ahaan dadka social mediaha isticmaala, inaan la wadaago kelimo qalbigayga ka soo burqanaysa, kelimo aan hayn kari waayey, kelimo xumbaarsan xubbi iyo jacayl iyo kalgacallo. Dadku waa labo: qof jaahilah oo wuxuu samaynayaa, wuxuu samaynayo uu aan garanaynin waxa ka ratibmaya, waxa ka imaanaya, cuquubada ka dhalanaysa, xisaabta ka dambaysa maalinta qiyaamo, khaafilka ah waxaa jira ay ka qarsoon tahay xaqiiqada dhabta ah, fahmin muraadka Ilaahay, muraadka shareecada, danta Nebi Muxamed loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Kaasi jaahil baa la yidhaahdaa. Qofna waa qof wax garanayo, dan leh. Danta uu leeyahay waa inuu dadka baadiyeeyo weye. Danta uu leeyahay waa inuu faafiyo xumaanta dadka dhexdooda, inuu ku faafiyo. Dadku labadaa qaybood, haddii qeyb saddexaad un lagu daro, waa dadka Ilaahay subxaanah wa tacaala cilmina waxaan u leh oogana baqaya subxaanahu wa tacaala diintiisa. Kelimadayda waxaan hal ku dheg ooga dhigayaa ka hortag cudurro ku soo faafaya ama ku sii faafaya dadka dhexdooda. Daa'un intashara bayna annaasi fi hada azaman, fi hada azamaan, cudurro ku sii dhex faafaya dadka dhexdooda. Talow cudurkaa muxuu yahay? Aan la seexan waayey, een la gem'i waayey, walwalka iyo walbahaarka badanna iga haysto naftayda iyo ummadayda intaba. Hooyadeen Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha: asbaxtu bayna nicmatayni cadiimatayn. Wuxuu waagu iigu baryey ama aan ahaaday mid ku nool laba nicmo oo waaweyn dhexdooda. Nicmada koobaad, dunuubun sataraha Allahu caza wajalla calaya falaa yastatiicu an yucayiranii biha axad.
Dunuub iyo dembiyo Ilaahay ii qariyey oo Ilaahay ii asturay oo anigiyo Ilaahay uun aan xog ogaal u nahay, Ilaahayna ii qariyey oo ii daday subxaanahu wa tacaala, axad adduunyada dushiisa saaran oo igu ceebaynaysana uusan jirin, waayo ma yaqaanaan oo ma ogo. Nicmada labaad ma taqaanaan? Wamawaddatun qadafaha Allahu tacaala lii fii quluubi alcibaad lam yablughaa camalii. Ta kale waxay tiri waa jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qulubtooda igu tuuray, laakiin camal kuma gaadhin ee Ilaahay baa arrintaa ii doortay. Ma isleedahay kelimadaasi tuktabu bimaa'i dahab? Waa kelimo aada u culus oo hooyadeena Caaisha ka soo burqanaysa. Qofka dhallinyarada ah social media isticmaalaya, xumaanta bannaanka soo dhigaya, xumaan uu Ilaahay u qariyey subxaanahu wa tacaala, xumaantaa weeye xumaanta aan doonayo maanta inaan ka hadlo. Wuxuu sharcigu u yaqaanaa almujaahara bilmacaasi, waa macsi aad adigu bannaanka soo dhigayso oo Ilaahay kugu asturay. Hadal ha noqoto, ficil ha noqdo. Maxaa la yidhaahdaa macsida lala jahro? Maxaa la yidhaahdaa? Qabso. An yartakiba almar'u almacsiya siran fayasturuhu Allahu jala jalaaluh. Maxaa la yidhahdaa? Waa qof dembi macsi galay, si hoose u galay, kadibna uu Ilaahay asturay. Asturid kadibna maxaa dhacaya? Dhegayso xadiidkan, dhegayso. Markuu Alla asturay kadib ayaa waagu markuu barya wuxuu leeyahay, ayadoo Ilaahay u asturay, yaa fulaan camiltu albaarixata kada wa kada. Hebelow saaxiibow, ma ogtahay inaan waxaa iyo waxaa sameeyey? Ma ogtahay inaan zinadaa galay? Ma ogtahay inaan khamradaa cabbay? Ma ogtahay inaan xoolahaa dhacay? Ma ogtahay inaan qofkaa caayay? Ma ogtahay hebel inaan xantay? Kullu daalika. Weliba dembigu markuu adiga Ilaahay idinka dhexeeyo subxaanahu wa tacaala, wixii xuquuq bini aadam idinka dhexeeyo cafis baad u baahan doontaa, laakiin almujaahara, inaad macsida bannaanka la timaado ayadoo Alla uu ku asturay, kadibna aad dhahdo. Walidaalika baa Nabi yihi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummadayda dhammaan waan cafinaya hadday iisoo noqdaan, ilaa kuwa dad hadalka ficilka bannaanka keenay ma ahane. Wa ina min almujaaharati an yacmala arajulu bileyli camala. Qof baa habeenkii xumaan samaynaya, camal xumaana, waagu markuu baryo ayadoo Ilaahay uu asturayba wuxuu bannaanka la imaanayaa, ama social media la soo fadhiisanayaa, ama YouTube uu la soo fadhiisanayaa, ama TV uu la soo fadhiisanayaa, asagoo Ilaahay u asturay, ama uu saaxiib u tegaya. Markaasuu leeyahay xalay waxaasaan sameeyey. Bal maanta waxay maraysaa zamankan hadda aanu joogno in macsida iyo xumaanta laga dhigto wasiilatu liltafaakhur wa idhaaru ashujaaca waalbutuula, inaabad maanta ku faantaba geesinimo, calaamad geesi. Hebel waa geesi. Hebel inuu geesi yahay maxaad ku garan? Xumaantiibuu bannaanka soo dhigayaa, wuuba ku faanayaa, wuuba ku faanayaa, bannaankuu soo dhigayaa, geesinimo ayuu ka dhadhaminayaa oo markaa uu dareemayaa. Waana muxuu doonayaa? In muxuu rabaa? Ujeeddadiisu waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu dhowr kelimood ka rabo follow, waxaa laga yaabaa in ma taqaannaa uu follow ka doonayo, ama waxaaba laga yaabaa dadka mutaabiciintiisa ahee asaga ku xidhan inay share u sameeyaan, ama prank-iba ola jeedaya. Wuxuu intuu dhibaato dhan sameeyo yuu leeyahay prank baan ola jeeday, ama dadka ku soo jiido, qaawanida ku soo jiido, ceeb aan lagaaga horreynin bannaanka soo dhig oo dadka ku soo jiido.
Maalmahan YouTube-kaagii ma kala kacsano, dadka ku soo kala kici, 200,000 baa iiga hadhay halkii milyan, waa inaan wax sameeyaa. Macsidii baa marka bannaanka lala imaanayaa, walow biaqbaxi alkalimaati walafcaal. Shayga ha noqdo waxyaabaha ugu xunxun hadduu doono ha noqdo. Rabbii wa rabbuka, dhegayso, Alle wuxuu le: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Alla ma jeclo alfuxsh fi lqowl, hadalka xun alla ma jeclo, carablulatada iyo cayda alla ma jeclo, ilaa qofka la dulmiyey. Wuu iska celin karaa qofka dulmiyey asagoon xuduudda dhaafaynin oo aan gudbaynin, sida shareecadeenna qiimaha badan ayna barayso. Hooyadan Caaisha waxay leedahay, nabiga wuxuu igu yidhi sal l salam: ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha. Caaishooy, Ilaahay ma jeclo xumaanta. Alfuxshu madmuumun kullu, fuxshigu dhammaan waa la eedeeyey, calaamad iyo caybaa saaran. Fuxshigu waa maxay? Alladii huwa min radii'i alkalaam, waa qofka carabka xumaanta ka sheega wey. Yaa Caaisha, Ilaahay ma jeclo attafaxush. Kelimatu tafaxush waxaa weeyaan yuqsadu bihi atacadii fi lqowli walficli, waa inaad xadgudub ku samayso odhaahda iyo hadalka iyo ficilka intaba. Gebagabada waxaan doonayaa inaan kelimadan dhaho: walaysa min akhlaaqi almu'miniin. Qofka mu'minka ah inuu hadal xun iyo ficil xun uu sameeyo midna ka mid ma aha akhlaaqdiisa. Sidoo kale nabiga sal ly slam hooyada Caisha wuxuu ku yidhi: ina shara annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama man tarakahu nnaasu itiqaa'a sharihi. Qisa dheer bay lahayd, qisadaa hadda ma soo aroorinayo. Hooyadan Caaishana wuxuu ku yidhi sal ly slam: Caaishooy, dadka waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa, cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaame alle agtiisa waxaa ugu shar badan man tarakahu nnaasu itiqaa'a sharih, qof ay dadku ay ka tegayaan ayagoo ka baqaya un sharkiisa, bal way u dhoolla caddaynayaan, caydiisay ka baqayaan, bal way u qoslayaan, shartiisay ka baqayaan, bal way qadarinayaan, way xurmaynayaan ayagoo shartiisa ka baqaya. Qofka noocaa loo qadariyo ee loo xurmeeyo ee loo weyneeyo ee loo ixtiraamo ee loo sharfo baqid laga baqaya shartiisa daraaddii, waa ninka Ilaahay agtiisa ugu shar badan maalinta qiyaamo. Xumaanta in lala jahro waa min acdami alkabaa'iri, waa dunuubta la galo kuwooda ugu waaweyn. Nacam, xumaanta ood bannaanka soo dhigto macnaheedu waxay tahay inaad Ilaahay xijaabkiisii iska qaaday, adagoo lagu xijaabay oo lagu xidhay oo sitri laguu sameeyey, inaad adigu iska qaaddo cadhada Ilaahayna aad tidhi: waa eg, cadhada Ilaahay baan diyaar u ah oo ciqaabka Ilaahay baan bannaanka u aallaa, inaad dhahdo weeye macnaheedu. Alla wuxuu in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Kuwa jecel inay xumaanta ku faafto, waa dadka idiin sheegay qaybta jecel inay xumaantu faafto. Way og yihiin inay xumaan tahay, laakiin ayagaa saas raba, alaab kalea lagu raadinayaa. Alla wuxuu yidhi cadaabun aliim bay leeyihiin, adduunyaday leeyihiin, aakharana way leeyihiin. Nacam, dadka xumaanta bannaanka la imaanaya ee Ilaahayna uu qariyey, ha ogaadeen xumaantaasi waaba sababka ugu weyn ee qofku ku halaagsamo, umam dhanna loo halaagay. Haddii aad aqridaan taariikhdii hore iyo umamkii hore oo Qur-aanku in badan uu Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala, bal qowmu Nuux maxaa loo halaagay oo biyo loogu baabi'iye taacuun? Waa markay macsidii ay la jahreen. Sidoo kale qowmu Caad maxaa loo halaagay? Biriixin sarsarin caatiya, dabayl xoog badan maxaa loogu soo diray? Waa markay macsidii la jahreen. Qowmu Thamuud dhawaqii malakul Jibriil maxaa loogu halaagay? Bisaaciqa maxaa loogu halaagay? Waa markay macsida la jahreen. Qowmu Luut maxaa loo halaagay? Waa markii ay maxay oo dhagxaan loogu halaagay? Waa markii ay qowmu Luutnimada sameeyeen. Laba nin baa wax iska raadsan iyo laba dumara wax iska raadsanaya. Soo ayaan darro maanta ma aha Inay gabadh muslimada la soo fadhiisato social media, gabadh kale ayaanu wax samayn jirnay, ama nin muslima intuu social media la soo fadhiisto inuu yidhaahdo gabadh baan waxaa ku sameeye, uur bay ii yeelatay, taasaan xusuustaa. Kullu daalika Ilaahay baa ku asturay, oo adiguna Ilaahay baa ku asturay. Waxaase ka yaab badan nin waraysanhaya oo maxaa la yidhahdaa dhahaya maxaad samaysay oo maxaad samaysay. Kullu daalika waa ciqaab iyo cadaab iyo cadhada Ilaahay baa ka dhalanaysa subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bnu Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay Nebi Muxamed baana soo qaabilay. Xalaqada qeybtan hore intaan ku khatimayaa, qeyb kalena waan kugu darayaa oo dadkii qiimaha badnaa qaabkii ay wax u asturi jireen ah. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baana soo qaabilay sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu yihi: yaa macshar almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihina wa acuudu billah an tudrikuuhunna. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay slam, shan arrimood, shan arrimood, yaa macshar almuhaajiriin, muhaajiriinay, shan arrimood haddii laydinku ibtileeyo, laydinku imtixaamo, Ilaahay baan idinka magan gelinayaa inaad gaadhaane. Markaasuu nabigu tiriyey qolo xumaanta qowmu luutnimada, qowmu luutnimada rag iyo dumarba qolo kuma dhex faafto. Maantana waa lagu faanaya, waad aragteen, ilaa ay banaanka ay keenaan oy ninka waliyaa qowmu Luut, qowmu Luut baan ahay, nin baa i isticmaala, gabadh baa i isticmaasha. Ilaa fashaa fiihim ataacuun, corona iyo cuduro iyo daacuun iyo cudurro aan la garanaynin iyo gaajooyin, walawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, abaaro isdaba jooga iyo roob la'aan iyo cudurro ka dilaaca buu Alla ummaddaa ku sallidaa. Intaasa looga dan lahaa. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho, haddii Allah ku asturay subxaanahu wa tacaala, is astur oo ceebahaaga astur. Ilaahay baa ku asturay subxaanahu wa tacaala, oo u noqo asaga, u toobadkeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dembi dhaafaya. Waxaan rajaynayaa kelimadan in ay dhallinyarada quluubtooda gasho. Waxaan rajaynayaa kelimadan inay noqoto kelimo Ilaahay da'yartiyo dhallinyarada uu ku anfaco, acmaasha noo muuqanaysana mid sabab u noqoto inay kaga hadhaan ayaan Allah weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Uxibukum fi llah wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum can, in uriidu ila alislaaxa ma istatact wma tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakatu.